Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale oo anay Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Ugu dambeyn hadda waxaa dhammaaday settlementiga iyo refundiga dadkii ka qayb qaatay presale-ka oo Momentum. Hadda waxay xaq u leeyihiin in lacagtood ay withdraw ay dhihi karaan. Sidoo kale waa arkeysaa inta lagu qorsheeyey in lagu siiyo. Kan waxaa waaye waa Twitterka oo Botbadka meesha presale-ka ee lagu sameynayay. Qoraalkaneti ayay soo dhigeen ay ku sheegayaan settlementiga iyo refundiga inuu hadda uu furan yahay oo loogu talagalay communityga oo coinka Momentum ee ka qayb qaatay. Sidoo kale waxa waaye hoos hadda u degno, tweet dheer ah ayaa ka sameeyeen sida oo refundiga claim ee loo dhaho. Qoraalkan inta daaracno arkana: kow, accountiga ayaa gelaysaa; laba, waxaad tegaysaa walletkaaga; saddex, waxaa ku dhufanaysaa meesha withdrawga. Kadib waxaa refundiga balancega ayaa meesha arkaysaa, addresskaaga ayaa gelinaya, kadibna withdraw ayaa dhigaysaa. Sidoo kale hadda waxay support garayaan blockchainka oo Ethereum. Sidoo kale haddaa hoos u degno, waxaa arkaynaa resultiga ya kirimandi, waxyaabaha oo xasuusnaanta ee mudan yahay halkaniti ayay inoogu sheegayaan. Iyo sidoo kalena waxa waaye websiteka rasmiga ah in midkan uu yahay. Sidoo kale waxaa soo baxa mid kale scam ah, midkaas iska ilaaliya, midkanit saxda ah ee isticmaalo. Sidoo kale hadda arrin dad badan ayaa shalay qoraal kasoo dhigayay pending waaye, goorma leysiinaa, laakiin still waqtiga qaadanaysaa inay kusoo gaadho, laakiin dadka dhan way wada soo gaareysay. Marka sida ku arki karaa inta lii siiyey iyo sida refundi loo dhaho, kow, waxaa taganaa website code oo ah bot.com, botbad.com. Kadibna waxaa ka dooranaynaa meeshaaniti Momentum ay ku qoran tahay, project details ayaa ku dhufanaynaa. Marka halkaaniti aan ku dhufano, waxaynu keenaa pagekaniti inuu subscribe u noqday over subscribed oo ah 1839 oo jeer eh, micnaha oo percentage ahaan ah ayay over subscribe ay noqdeen, micnaha demand badan ama dalbaad badan ayaa jiray. Hoos haddaa u degno, waxaa arkanaa refunded, in lacagteeda lii soo celiyey, maadaama oo over subscribe uu ahaa, dad badan ayaa ka qayb qaadanaya, qof walba marka allocation yar ayaa la siinayay. Aniga waxaa uga qayb qaatay $3,000 ah oo dhigmato 1,147 oo coinka Sui ah. Sidoo kale waxaa waaye waxaa lii soo celiyey refund ee accountiga 1,102 xabo ay ka dhigan tahay. Marka 3,000 waxaa ka jiraysaa 2,882, adiga $118 camal waaye allocationka. Marka $118 camal ayaa lii siiyey. Haddana haddaa rabo in claim aan dhaho lacagteeda kale oo lii soo celiyey, lacagtaada lagu soo celinaa intaa ka qayb qaadatay. Waxaad tegaysaa marka halkaanit meesha ku qoran tahay wallet, walletka ku dhufanaysaa. Halkan marka withdraw waaye meesha lacagta haddaa rabtid in meel kale aad u dirsatid. Halkan ku dhufo. Kadib waxaad dooranaysaa lacagta aad soo dirsatay iyo sidoo kalena networkiga aad kusoo dirtay. Anaa waxaad doortanaa Sui. Sui markaad doorto, networkiga Sui waa si automatic iisoo baxaa. Adresska aan ku diri lahaa halkanit aan gelinaa iyo lacagta aan rabo inaan diro. Tusaale max hadaa dhaho, kuligiis ayaa diraa. Marka 1,495 xabo oo coinka Sui ah waaye. Adresska gelinaa inta, kadibna waxa waaye boom, waa dirsamaa. Marka way fududahay inaad dirtid. Ku waxaad soo qaadaysaa adresskaaga haddaa isticmaalaysa Sui wallet ama Phantom wallet, labada waxa waaye Sui way support garayaan. Kadib maxaa wallet adresskaaga ayaa soo qaadaysaa. Tusaalahaan adresskayga waa kana, dhaxa copy ayaa dhahaa, meeshaan inta imaanaa, adresska ayaa halkaan inta gelinaa. Kadib max dhahaa, hubna kul inay ay israacaan. Kadib waxaa dhahaa continue. Kadib waxaa waaye emailka ayay code ay ugu soo dirayaan iyo sidoo kalena Google Authenticatorka. Marka waxaa dhahaa get code ayaa dhahaa. Hadda marka waxay igu soo dirayaan Gmailkeyga. Email waxaa iga soo gaaray code. Codekaasita ayaa halkaan inta aan gelinaa. Dhowr second waaye, wuuna isoo gaaray. Codeka ayaa marka halkaan aan gelinaa, 234496. Kadib inta waxaa gelinaa Google Authenticatorkeyga, mobilka ayuu ugu furan yahay. Kadib waxaa continue ayaa dhahaa, kadib waxaa confirm. Waxyar fee iga goosanaya 0.047. Kadibna waxaa waaye lacagtii dhan way soo gaaraysaa. Boom, waa kay. Marka withdraw siyaasadeed ayaa loo dhahaa. Hadda boqolka iyo dhowrkaasi dollar ayaa marka aan ugu qayb qaatay. Nasiib dar intaas ka badan looma ogoleen, lano dad badan ayaa dalabaad badan ayaa jiray oo rabaan dadka inay ku iibsadaan coinka Momentum. Marka we will see meeqa ay kasoo sameyn doonaa. Marka sidaaneet ayaa loogu withdraw loo dhahaa dadka ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa jirta mid kale oo asigana waxaa waaye dhowaan ay bilaabeen, Laakiin meeshan aan joogo liima ogola in aan ka qayb qaato. Marka muuqaalkan rabo inaan nala wadaago, like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.